Fariintan Sacaday si gaara uga socotaa. War Sacadow, bilaahi calaykum, maxaa weeye guntan aa maalin walba nagu soo dhisaysaan? Niman Majeerteen la yidhaahdo oo xaraga dagaalanka yaqaano baad la diriri jirtay maalin walba. Maxaa weeye guntaanu xaggee jirtay intii la dirirayey? Naagaha ka adag shalay waxay dileen ee isku soo sawireenoo muuqaallo ka duubeen nin waalan oo xanuunsan ay dileen. Waxaa ku xigtay, waxaa laga sugay inay raaligelin bixiyaan, ilaa dhaqan Soomaaliyeed ma hayne. Nin waalan oo dhumay oo xanuunsanayo ayay ku dileen Jeecboor. Maanta waxaa ku xigto gabar inay dilaan, xoolo dhaqato ahayd inay dilaan, muuqaalo ka duubaan. Hadda boqolowyaal waa muuqaalo la dultaagan iyagoo le "Hawiyaan jabinay, Hawiyaan jabinay." Dagaalkay shalay wuxuu ahaa mid fadiixadiisa wata runtii. Sacad baan fariin leeyahay, fariin baanu dirayaa Sacad. Kuwa gunta ahee dumarka laayane ee dhaqanka gunnimada leh dagaalka kusoo daray oo dhaqan reer Mudug ahayn, mid baan leeyahay: muuqaalkan like saar haddii aad Sacad tahay. Haddii waxay dhacay shalay ay ku dhibayso, gabadhii madaxa lagaga taagnaa ee muuqaalada laga duubayay ee qabiilka dhan loo saarinayay ee abtiyada u ahaayeen, guushii ugu weyneyd ee Leelkase shalay soo hooyeen, waa guushii ugu weyneed ee Leelkase shalay gaareen. Waxay ahayd gabar maskiina oo abtiyaal iyagu u yihiin oo xoolo dhaqato ah oo aan islahayn abtiyaasha baa ku dilayo, inay madaxa kaga istaageen, intay dhaawaceen, ilhaaneeyeen, ceebeeyeen, dhiiqa dhexda ka fadhiisteen. Ugu dambaynna markii runta la ogaaday, loo sheegay inay iyagu gabadhu dhaleen oo hooyadeed wacday odayadii Leelkase, kadib meesha laga qaaday. Waa iyadoo hadda la silacdilayo, la silacdilayo ayay meesha ka qaadeen. Qaarkoodna doonaya inay dhammaystiraan. Ayagii baa ku kala fikir duunaaday oo isku xabadayn gaaray in la qaaday, in la dilo. Ugu dambeyn kuwii doonaya in la qaado ayaa soo qaaday, Galdogo bay keeneen. Runtii masiibaa meeshaas ka dhacday, care Ilaah ayaa meeshaas ka imaanayso. Sacadow, qabiilo waaweyn baad la diriri jirteen, reero waaweyn iyo dowlado baad la dagaalami jirteen. Qoomkan tirada yar ee dhaqanka gudnimadaa leh, waxashnimada ee mar dadka waalwaalan laayo, mar dumarka laayo, weliba aanan qarsanayn muuqaalada ka soo duubo, waxaan ka sheegayoo dhan wax ay iyagu isku caddaynayaan wey. Hadda ka hor Galdogob waxaa ogeen gabar iyaga ah inay ka duubeen muuqaal iyagoo sagaal nin ugu galmoonayo ay muuqaal ka soo duubeen. Dhaqanka noocaas ee aaggaasi laga yaqaano, walaalayo, annagu ma naqaano. Niman Cumar Maxamuud la yidhahdaa la dagaalami jirteen iyo Biciidyahan, ummad caadiya maxay yihiin? Waxaan xaggee jireen markii la diriri jiray? War bilaahi calaykum, dagaalkan xad u yeela Sacdow. Nimankan ama cagta mariya oo Shabaabkan iyo beledaa kusii jeedaan ayaga ka dhaqan liitee iska dhacsha, ama naga daaya dagaalkooda. Bilaahi calaykum, kiiskan ha la soo xiro. Qof kastoo Sacada waxaan leeyahay, mar dambe yaa la idinka maqlay idinkoo guntaan soo dhisayo oo baraha bulshada keenayo. Caanimay ku helayaan waxaas, waa GBU, lama yaqaan, lama yaqaan. Qoom dumarka dilo oo dadka waalwaalan laayo oo baramageydada xasuuqo maahan dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan diimeedna maaha, dhaqan gobonimona maaha. Xaraga dagaalka waa ka tageen kuwan. Waxaan idinka rabaa, Sacdow, warkaas inuusan soo laaba mar dambe. Nimanka dagaal haddii aad la gashaan, dagaalka hore aad la gasheenna, Jiicboor nimanka reer Hilowle la galeen, waxa ay ku dileen nin waalan ay soo qabsadeen oo bayhoof oo deegaankoodii galay, ceelkoodii tegey. Maantayna waxaad arkaysaan gabar masaakiinahay ka argoosteen, weerarkii ugu weynaayo qaadeen. Waxa ay ku faanayaan oo baraha bulshada uga faanayaan inay yihiin inay dileen gabar maskiin oo Sacada. Waa guushii ugu weyneeda Leelkase gaareen. Kiiskaas meel hala Leelkasow. Waxaa weeye, Sacad waa istaqaanaan, Sacad waa taqaanaan. Sacad wuxuu galay, wuxuu guda waad ogtihiin. In badan dagaalo Sacad gala waad ogeedeen. Walaalayaalow, Sacad kabtiina ma gasho. Sacad waa niman dalkan soo maamulay oo ummaddan soo hogaamiyey oo Soomaali oo dhan isku waday.
Ma ahan inaad isla dhiririsaan Soomaaliya. Waad ogtihiin halkaad uga taalaan. Bilaahi calaykum, haddaad dagaalamaysaan, xataa Sacad isku dhiririnaysaan oo aad reer Hilowle isku dhiririnaysaan iyo reer Jalaf, waxaa laydinka rabaa inaad maaragtaa xaraga dagaalantaan, inaad dhaqanka gudnimada joojisaan, dumarka inaydan dagaal ku soo dirin, inaydan guul ka dhigan gabar aad abti u tihiin oo xoole la joogta inaad dishaan, inaydan dadka waalwaalan xasuuqin. Waa haddaad dagaal diyaar u tihiin oo xaraga dagaalamaysaa. Haddii kale soo maaha, waxaa weeye cid idinla diririmayso. Gobtaa lala diriraa, gobtaa la doontaa. Kuwa idinsoo diraan aadina annaga, kuwa idinsoo diraanu naqaanaa, kuwaasaanu beegsanaynaa. War muuqaalkan qof Sacada oo ka tegi kara malaha. Sacad gaarsiiya, macquul maaha Sacadow. Waxaanoo dhan aan arkayno caloolxumay nagu haysaa. Inaad isku dhiririsaan maaha. Dadka idinma qalmaan, idinlama xifaaltami karaan. Walaalayaalow, sidaan si dhaanta raadiye, hana ceebaynina. Bilaahi calaykum, Sacad baa la diriiray qoom gabar ay dileen guul u arko ee muuqaalo kasoo duubayo. Xoogaa idinkay damage idinku tahay, dhaawac dhaawac bay idinku tahay. Waxaa lama fiirsan karo. Sacadow, sidaan si ka bedelan la imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.